Muuse gudaha gal aaba Cirroona calaamadii.
Cabdiliibanow.
Calaykum asalaam.
Waxaa kaala soo hadlaya Salaxley.
Dadkii goobaha ku wada qornaa ma yimaadeenoo waraaqihii iyo dadkii ma isgoosteen?
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam, waa degmadee?
Halo, halo.
Waa degmadee?
Liibanow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Khayr soo maaha?
Halkaasina doqonsanaa. Halkuu khayrku yaalla? Janiyo cadaab baa loo dhexeeyaa oo geeriya nolol iyo gudnimo iyo goboni baa la kala dooranaya. Khayr soo maaba kule, halkuu khayrku inoo yaallaa? Kuyadii baa la laayay. Horba dadka maxaa ka siiya? Dadku maanaa waalan mise dadkaa waalan? Hallow.
Caqiliibana, way maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Waxaan kaala soo hadlayaa goobtana waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Kaynuun.
Kuyugu intuu marayaa?
Kayugu wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa, si fiicanna way u shaqaynaysaa goobtana, aad bay u wanaagsan tahay.
Goobaha kalena dad bilaa dadweynahana maxaa u xala?
Goobaha kale bilaa dadweynaha ah, wallahi anagu goobo badan aanu tagnay, si fiican bay u shaqaynayeen, Balaasa iyo
Adigu habar jeclaatay, waa daanta. Adigu habar jeclaatay.
Fooleyda iyo si fiican bay u shaqaynayeen haddan.
Adigu habar jeclaatay.
Sooyaal iyo meelo si wanaagsan bay u shaqaynayeen haddaan ka nimid.
Adigu habar jeclaatay.
Maya, maya, Habar Yoonis.
Tag habar iyo waalan. Habar jeclada si fiican u shaqaynaysa. Garxajisku way seexdeen, kuyugoodina waa la la'yahay, waa beenaalayaal ilaahay ka go'ay. Tanna heegay ahayd, waxay tiri wax walba si wanaagsan bay u socdaan. Beenteeda weeye. Waa Burco dadkii waa la la'yay, qof ma joogo Burco. City Plaza markay igu tiri baan ogayo, City Plaza dadku kuyuguusaa ugu jiraa, saasay u shaqaynayaan. Habar jecladu ficilka lama tuso, kuyuu bay gashaa gelin horanay Muuse ka codaysa. Bal taa baanu dhaliilno. Kuwa dad ugu liitaa waa Garxajis. Kuwa saaka qabiilada kuyuuga galay dadka ugu liitaa waa Garxajis. Hallo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam.
Liibano, waan ku salaaminaya marka koowaad.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waa ni waa degmadii Maxamed Mooge weeye. Dee xalay waa la saddexdii habeennimaan kay weynu soo galnay, ayaanu ku jirnay ilaa maanta. Mar dhaweyd baanu galnay kowdii. Dee niyo waxaa jira dad badan oo kaadharhkoodii la waayey, magacyadoodii liiska laga waayey. Bal markaa halkaa degmada anigu waan ku jiraa dadka magacayga degmada.
Ina wiiwaabaa ku maqan, haddaan warkooda hayaa. Ina wiiwaabaan u sheegay, ina wiiwaabaa ku maqan, ina wiiwaabaan u sheegay, ina wiiwaa kala xidhiidha haddaan u sheegay. Isagaa yidhi commissionkaanu tegayaa, buugga dhanee la la'yay ay leeyihiin commissionku waanu laanay ee heyna mooge ee dadku aanay ku qornayn. Xildhibaan ina wiiwaa golaha deegaanka ayaa arrintaa ku guda jira, markaa la hadloo daydayda ina wiiwaa.
Haye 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 haye, waad mahadsantahay.
Arrintaa ina wiiwaa baan u xil saaray oon idhi hadda ka kac. Hallow.
Caaqil.
Haye.
Waxaan degmada Maxamed Mooge ka soo hadlaya.
Haye, kuyugu intuu leegiye?
Kuyugu islaami iyo odayaashiiba ku jiro, shaqada si fiican basa.
Waa heego si fiican hadduu yidhi qofka ilaa shaqadu si fiican bay socotaa, block buu gelaya. Waa heego waa hoosaasin wadaa nina xaafadiisa. Anaa dadkan u caaqil, anaa deegaanada Garxajiso dadka ugu liita weeyana kuyuu galay ee codeeyey. Anaa dadkayga markaa deegaankayga iga warramaysaa heegoy. Shaqa si fiican bay socotaa, si fiican bay socotaa. Ilaahay si fiican ba kuwan uma abuurin, wax fiican ba Ilaahay uguma talagelin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida cawaantay wax cunaan, sida xayawaan kale iyagaa ka liitaa. Waa dadka lala-iyo kaadharkoodii. Saad doonaysaa inaad sii suuxisaan oo ogtiin doqonnimadooda iyo fadhilaantooda, oo idina irbad suuxisaa ku mudaysaan iyo dhow wari oo ku telefoonka soo galaysaan, block waan idin saaraya. Hallo.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Wacalaykum asalaam.
Waa Burcaan kala soo hadlaya kawdhe.
Kuyuga halku maraya?
Kiyuudu badankoodu way dhamaaday, laakiin khalkhal yar baa yara jiran oo khalkhalkaasina wuxuu khuseeyaa hadiyo jaraala dadku lambaray ku gelayaan, moogtahay maxay goobta codaynka.
Horta taasi ha ii dambaysa macluumaadkana disina C iyo B khalkhalkaasi uu iska jiraayo qolada maamulka u gudbinaysaana meeshana dadka waxaa odhanaysaan jooga ha ka teginaya. Qodobka yaallaa waxa weeyaan, adigu ma Habar Jeclaatay mise Garxajis?
Maanu nin Garxajis soo musacdalaa baana walaa.
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, goobaha sida fiican u socday dadku ay dhammaadeen inaad sheegaysaa waa maxay? Ma buuggiiyo waxay iskoostay goobtii nacnacdaad ku sheekanaysa? Eeg, soniga Burcawarkeeda haya waa goob heblaaye idhe goobtay buuggii iyo dadweynihii iskoosteen, kiyuubaa dhammaaday ha odhane.
Maya, anu kuma raba kiyuuba dhamaaday, yani waxaan kuleeyahay goobihii ay dadku ka codeen dadka kiyugu way ku jiraan, hadda may fahantay?
Waa Burco.
Dadka kiyuga ku jira
Kuyuuyo bal wuxuu noogu sheekaynaye xayawaanka gooda yar ka soo toosa ana dhaaf annagaa noo doqonnimo sheekayne. Dadku goobihii waa ku jiraan, dadku goobihii waa ku jiraan, waa waxay 17-kii nagu horkacayeen. Xayawaan iyo ibna xayawaan, nooga bax khadka telefoonka. Dadku goobihii kuma jiraan, way maqan yihiin. Waa in buugga meesha yaalla iyo dadku ay isgoostaan. In yar baa dhiman karta, in yar baa dhoofi kartaa. Dadkii mee? Eega buugga meesha yaalla, buugga meesha yaalla ayuu targetku yahay, codkaynu ku xisaabsan yihi. Waar waa buuggan, hay-addu waa buugga. Sida xayawaanka ha u sheegaynina, kuyuu ha u sheegaynina.
Codkoodii la waayey, maxaa lagu samaynayaa dadka la leeyahay?
U dira xayawaanka iyo suurleyda meesha jooga, waanu laanayni buugga iyagi iyo waxii baa la leeyahay. Beesha ha ka dul tegina, gabalku ha idinku dhaco. Ninka ay buugga iyo goobtiisu isgoosteen uu soo hadal, kii kaleuna dayuus baa tay fataala oo been ka sheekaynaya.
Dee inaa buugga iyagii waa la waayey, anaga mabana inaad
Way jirtaayo ina moogaba qaar baa laleeyahay buuggoodii waa la waayo, ina wiwaabaa ku maqan oo Hargeysa. Qolada Burcana maxaa laga qolada maamulka u taga. Buug la waayi karaa ma jiro, waa inaa codaysaan. Khadkaasi ilaa uu madow noqdo, salaada subaxna idinku gaadhee ma bixi kartaa. C iyo B iyo galab soo noqo iyo buug baa la waayey ma jirto. Qofna noloshiisa lama waayi karo.
Ma bixi karna taas.
Sanduuqaa kama bixi kartaan, lamana qaadi kara ilaa codaysaan. See lagu waaya noloshooda hala waayo kuwa commission?
Lagama bixi karaba, mama bixi karnaba kayo.
Lama qaadi kara baan idinku yidhi caawa. Qolada lagu leeyahay buuggiina waa la waayay, lama qaadi karo. Ma amar baa ku qabtaa ilaa aa codaysaan oo tidhaahdaan goobtan aan ku qoranay, hebel hebel baanay, fartaydu khad ma laha, adeerow si warqadii lagu riday sanduuqa. Wixii khaldamaa shaqadiinna ma aha inaad codaysaa adiga shaqadaada. Khalad commission ka yimi shaqadaada, it's not your job. Il baa shaqayn weyday, shaqadaada ma aha. Shaqadaadu waxa weeye Jaamac Cali Jaamac baa lagu yidhaahdaa, Maxamed Cali baad ku qorantay Burco, Maxamed Calina waa taagantay, khadkiina ma lihid. Wad moor bay kaa rabaan. Wixii kale hooyadood hawla tagaan ka hadlaya, doqonnimo kale ka sheekaynaya. You are there, you must be there. Sanduuqa ilaasho out. Sanduuq bixi karaa ma jirto intaa kaarkaagu meesha ku qoran yihi. Amar baana taa ku qabtaa. Gabalku salaada subax hadduu sheekhu aadimayo ma bixi kartaan inaad codaysaa, waa qasab, waa waajib. Khalad aanad lahayna dhakada ha iska saareen. Qadar Alla, Ilaahay dad buu sabab uga dhigo. Commission baa la yidhi, hay-ad baa la yidhi. Codkaagu qadar qadar iyo quuquuq ma galo. Ninka ay goobtiisa iyo sanduuqiisa iyo dadweynihiisu iskoosteeno, 20 qof way dhiman karaan, 10-na way dhoofi karaan. Shan baa dhiman kara xaafadda, shanna way dhoofi karaan, 10 dhe. Meeshay ku qorantay 6000 oo cod, war 6000 oo codi meeshay ku qorantay, 10-na dhimasho qor, 10-na kaneecaa dishay, 10-na dhiikar baa dilay. Intii kale waa in la helo. Say ku leeyihin si wacan bay u socdaan, ay wada doqonnimo sheekaynayaan, ismacaashiinayaan intay meelaha ku qayilaan, sidii kiimka Muta Cabdalle isagoo cantuugsan yidhi waxa waliba si wanaagsan bay u socdaan. Bihiin iyo sida wanaagsan ay sheegaysaa, si wanaagsan bay yidhaahdeen. 17-kii bay saa isugu maaweelinayeen, 17-kii bay saa isugu maaweelinayeen. Hala doqonnimada nacabiya dadka runta isu gaa. Look at the ground. Waar buug baa inoo yaalla, dadkeennii aynu ku diiwaangelinay. Buugga iyo codku waa inuu ishelo. Habar Jeclo buug bay ilaashanaysaa Burco, oy Garadag ilaashanaysaa, leedahay imisaa noo hadhay. Magaaladii bay wareegaysaa. Gadabursi buuggu ilaashanaya, Habar Awal buug bay ilaashanaysaa. Reerka iska odhanaya kuyuugii baa taagan waa Garxajis.
Gawaadhida bileed kale ee nambar kale ee aan dadweynaha ka baryayo soo qaadanaa waa kuwa ugu liita. Qof tegi kara oo bixi karaa ma jiro, lama kala tegayo tan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Diibaana walaalo, waa caaqil, waa Garxajis. Tan yaro degdegun baan kula wadaagayaayo de messagekaaga uu ka ballaaran yahay dadka goobaha ka shaqaynaya oo dadku aad bay kugu xidhan yihiin. Saacadii barkaa hadhay waxaan kaga faa'iidaysanaya inaad waad og tahay xogta meesha buugku ka maqan yahay iyo meesha dadaalku ka yaryahay, inaad meelaha focus garayso in dadka meeshii buu ka maqan yahay inaanay ka tegin. Oo aad baan ku dhegaysanayaa inaad xoog iyo timeka geliso saacadii barka hadhay, inaad mobilization kaa wado oo meeshii buu ka maqan yahay buugga loogu maqan yahay oo reer waad la hadashay dadkii ku maqnaaye inay joogaan. Axnaantu haynoo dambayso 2 saacadood kabacdi dhexda marka la dhaafa haynoo noqotee, inaad labadaa saacadii barkaa uga faa'iidee mobilization ka aad wado. Wixii ka dambeeyana canaantu haynoo ahaaday haddii Allah wada la idmo, laakiin intaa energyga nala geli insha Allah.
Dee oradaad begeli, oradaad begeli. Maxay canaani taraysaa haddii gabalku dhaco? Waar maxay canaan iyo run taraysaa? Tani canaan mahe, waa rune. Hadduu gabal dhaco, sida xayawaanka wada sheekaynayaan, hadduu gabal dhaco canaantu libaan canaantiya tay caashi baroorataa, maxay taraysaa? Maxay idin taraysaa markaa? Canaani kursi may noqon, cod may noqon. Gabalku markuu dhaco, xayawaanaat yatakalamuuna kalxayawaanaati wayakuluuna kalxayawaanaati wayatafakaruuna kalxayawaanaati. Sida xayawaankay u cunayaan, sida xayawaankay u hadlayaan, sida xayawaankana way u fikirayaan. Goobaha codadka waxaan maqashiinaynaa suuleyda meesha fadhida iyo candhadii iyo madheertii meelaha socsocotay, dumarka intii ugu doqonsanayd oo gawaadhi wadata iyo ragga intii ugu liidatay ayaanu leenahay dadkana noo gura, bugaagtana doona. Task forcekii Ismaaciil yaraanu dhegaysiinayna, xisbiyadaanu dhegaysiinayna.